Asalaamu calaykum, digtoore.
Wacalaykum salaam, soo dhowaaw. Jirrada ku hayso maxay tahay?
Digtoore, waxaan ahay nin muruqmaala oo dhismaha ka shaqeeya. Anigoo dhagax jebinaya ayuu gacanta dubbay gaga dhacay, digtoore.
Halkan ii fadhiiso, anaa raajita fiican ku saaraaye.
Haye, digtoore.
Cabdi ma aheenoo magacaaga?
Haa, digtoore.
Cabdi, raajada raajo fiican waay oo casri ah. Markaa ha bixin, isla markiiba jawaabtaada waad helaysaa.
Digtoore, ma jab baa ku jira?
Waxaa ku weydiiyey, xanuun saa'id maad dareemaysaa hadda?
Xalay garaaci waan ka seexan waayey, saakana dhaqdhaqaaqeedu wuu yar yahay. Waxaan isidhi malaa dhiig baa fadhiya.
Yaa ku dhahay dhiig baa fadhiya?
Waxaan isidhi garaaca iyo xanuunka waxaa ugu wacan, digtoore, dhiig baa fadhiistay.
Farahaada nuunuuxi.
Ah ah, digtoore, haddii la taabtaba sidaasay ii xanuuntaa, xitaa kor uma qaadi karo.
Markii aan dusha ka taabto, xanuun maad dareemaysaa?
Ah ah ah, haayo, aad bay ii damqanaysaa, digtoore. Waxaan maqlay sawirka raajada ama egesreygu shucaac inuu leeyahay oo dhibaato keeni karo.
Raajada ha ka cabsani, raajo cabsi male, baaris le waaye, aday faa'iido kuu leedahay.
Haye haye, digtoore, haye.
Cabdiyow, jawaabtii waa tanaa. Masawirka jabniin ma jiro.
Bararkina waa maxay haddaa?
Idhegayso, jugta ku gaartay wax badan ma aha.
Alxamdulilah, digtoore, raalli ahow, cilmi dhagoodkii baan kugu wareershiyey.
Dawaa kuu qoraa, talan waa ku siinaa.
Waayahay, digtoore, irbada miyay ku jirtaa? Taasaan ka baqaayo.
Ilmaha yaryar baa irbad lagu diraa koodhe, adoo qof weyna maa irbad ka cabsanaysaa? Berigaad yareed irbad laguma soo dirin miya?
Digtoore, dawooyinku maqaali baa, muruqmaal baan ahoo maanta iyo ilaa shalay maan shaqayne.
Markaa beese ma haysta, ma gedin kari maa ka wadaa?
Bar haddaad ii qorto way wanaagsanaan lahayd oo lacagtaan ii gaadhayn.
Daawadii waa kuu wada qoray, hal ma ka tegin, ma fahmino? Markaa farmisiga u tag, waxaa dhahdaa nus isii hadda, nuska kalena markii aan beesa helo aan u soo noqonaa.
Ilaa intee leeg baan qaadanayaa dawada?
7 maalina qaadanaysaa, waa cirbido iyo kaniiniyaal waay, ma fahmino? Talena waan ku siinayaa.
Talo shaqada aan ka wadan karo soo maaha?
Dhegayso, shaqa shaqa meeshan ma taalo. Gacantaada dhaawace, ma fahmino? Gacantan waxaa loo baahan yahay 7 iyo 7 isku dar, 14 beri ma aho? 14 beri gacantan waxaa la rabaa inaad maarata iska daa shaqee, nuuxnuuxis hataa looma ogola. 14ta beri caafimaadkaada ka shaqee, gacantaadan ilaali.
Digtoore, suuragal ba ii noqon mayso, ilaan biil baan bixiyaa, xirfadayduna waa muruqmaale.
Mar kale maa rabta haddana inaad guris isku soo dhufidid oo aan ii imaatid miya?
War waa maxay albaabkan mar walba iska furan? Meeday Maryan?
Cabdi oo carruurtii baa iminka ka baxday, anaaba halkan fadhiyo, laakiin waan ilaabay inaan soo xidho.
Adigu iska warran, maxaad haysaa?
Maxaan ahayn lahaa inaan gambarka ku fadhiyo, waad ii jeedaayey. Waa maxay xadhiggan qoorta laguu sudhay? Gacantu miyay ku jabantay?
Waxba ma jabnay, kii dhakhtar ahaa baan u tegayoo wixii aan lacag hayayba raajo iyo dawooyin ayuu igaga midhiyey.
Oo ma cisbitaal qaaliyaa tagtay?
Cusbitaal qaaliyana maan tegine, bacdan dawooyinka ah eeg, lacagtii shalay aan shaqaystaba waxba kama soo hadhin, weliba dawooyinka badh uun baan soo qaatay.
Dhakhtarku haddaanay gacantu ku jabnayn, muxuu xadhiggan iyo dawada qaaligaa kaala doona?
Raajada ama egesreyga ayaa lacag badnaydoo dawooyinka badh uun baan soo iibsaday.
Wax lacagiba kuuma soo hadhin miyaa?
Maxaa soo hadhaya? Waxaaba igaga daran sida aanan lacag u hayn iyo sida uu ii leeyahay 2 toddobaad guriga fadhi oo gacanta ilaali.
Oo markaa ma inaynu guriga wada fadhinaaba aniga iyo adiguba?
Hooyo iyo aabbo.
Aabbo, waa fariidkaygii, ma iminkaa dugsigii ka soo rawaxday?
Orod hooyo, dharka dugsiga meel soo dhigayaanay kaa wasakhoobine. Oo carruurtii kalena miyay ku daba socdaan?
Haa, laakiin waxaana lagu soo yidhi waaliskiin lacagtii way la daaheen.
Haye hooyo, waa kan aabbahaa ku maqlayee, isagaa soo bixin doona.
Hooyo, weliba wuxuuna yidhi haymanina ininkoon lacagtii wadin.
Haye aabbo, anigaa bixin doonaye, orodoo dharka iyo bugaagta meel dhigo.
Cabdiyow, xaalka waad aragtaaye, carruurta cunnadoodii baan lahayne, ma sidaasaa lagu noolaanayaa? Weliba adigiina waad soo fadhiisatay.
Bisinka bisinka, hooyo Yaasmiin, weelka aad yar maydh.
Haye hooyo.
Dulqaadkaagii maxaa ku dhacay bisinka eh? Waad cadhoonaysaa.
Hooyo, ma cid iga dulqaad badan baa jirta?
Maalmahan cidhiidhi bayna haystee, samirka badi.
Waad og tahay hooyo inankaaga Faysal inaan ku dadaalay garab istaaggiisa. Maantana waad arkaysaa gabadhuu soo guursaday sidii hortiisa igu tirinayso, weliba anigoo dantooda wada.
Hooyo, shayddaanka iska naar, waa dhallinyare eh, fadhigoodanna inagadda iska haysteen.
Dadkan dantooda ka shaqaynaya soo iyaga maaha?
Hadalkeeda waxba ha ugu qabanina, iska cafi hooyo, waa dumaashidaayoo da'yaraani hayse.
Ma dan gooniyaan lahaa iyaga markaan bariiskooda ka fikirayey, markaan lahaa aynu iibina fadhigan?
Waxba ha ugu qaban diidmadeeda hooyo, walaacniyay ku gelin.
Hodan sow maa tii maanta odhan lahayd hooya dahabkayga iibiya? Ma tii maanta igu caayi lahayd baa baahida?
Hooyo, cadhadii baa kaa badatee, shayddaanka iska naar hooyo, fadhigeedan hadalka keenaya leh isagadda Ha iska joogto gurigee.
Adaaba hooyo sii kibrinaya inankan iyo xaaskiisa. Indho kaloon Faysal ahayn ma lihid. Weligaa ilaa markuu yaraa Faysal qaladkiisu kuuma muuqan.
Hooyo, hawshii kugu dhacday Yaasmiinay dulqaadkii bay kaa yaraysa. Wuxuba waa fadhiganuune inaga daa, ha iska haystaane, adna isdeji.
Hooyo, maxay buuqan taagan haddana? Weli walaashay miyay xanaaqsan tahay?
Way iska degi doontaaye. Fargalkii ma soo iibisay? Imisaa lagaa siistay hooyo? Lacagtiisa maxaad ku qabata?
Hooyo, waan iibiyey fargalkii, waxaa layga siistay $60. Qiimo fiican baan ku soo iibiyey.
Ma fargalkii aan soo siiyey $120-ka baad $60 ku iibisay?
Walaal, anaaba lay badiyo, waxay yidhaahdeen qoladii dahabku noocan qiimihiisu wuu hooseeyaa, imika cidiba ma iibsataba.
Marka hore maxaa kuu geeyey dahabka hooyo inaad iibsato? Haddii la iibinayo anaa soo iibin lahaa, $150 baa layga siisan lahay. Waad khasaaris.
Waad la socotaa inaanu Faysal suuqa la haysan oonu qiimaha dahabka iyo waxa la kala siisto toona aqoon u lahayn.
Qiimo aqoon ma aha, tuug bay moodaan inuu soo xaday u fahmaan, saasay uga siistaan lacagta yar. Maxaase u geeyey dahabkaaga?
Walaal, aniga waxay igu yidhaahdeen.
Waarna dhaaf, weliba hanoo sii hadhadline. Hooyo, u sheeg inankaagan ha isku talagalo isagiiyo xaaskiisuba.
Hooyo, cadhadu yay kaa sayid calaynine, samirka badi.
Cadho iyo sheekadaa ma aha hooyo, qayrkii reeray biiliyaan, tacabkiisuna naguma yara, ilaa heer jaamacadeed baanu gaadhsiinaa, ha ismaareeyo.
Fargalkaba wuxuu iiga qaaday inuu nolosheenna maareeyuunbuu doonayey. Hooyo, shayddaanka inaga naar horta.
Warkuba wuxuu ku idil yahay adiga hooyay ma culaysinaysid naftiisa iyo taxaaskiisaba inankanaa kafaalo qaado, hayna dhaafaan, annaanaa kuu jooga. Maxaaba hadal loo wadaya? Alla hooyo, alla hooyada way miir beeshay, la hooyo, hooyo.
Yaasmin walaal, aamu haddaba, baroor wax ku qaban mayside.
Waa adiga waxaasoo dhammi balaayaha degani ma dhacdo inankaagan yari.
Balaayo Allah inaga haya walaale, aamu sidaa ha odhan.
Tan iyo maalintaad yaray dhibun baad nala dul taagnay, tacabkaagun baanu ku jirnay.
Walaal, hooye waxay ka walaacday sidii aad iila hadlaysaye, dhib kale umaan geysan walaale, aamu.
Bal maxaan sameeyaa? Lacagaan dhakhtar ku geeyana ma hayo.
Biyahanan ku rusheeyo way ka ciidamka allee, qur-aanka aan ku akhrine, adna iska jooji qaylada iyo baroorta.
Bismillaah, bismillaah, alla hooyo.
Ilaahow caafimaad baanu kaa barinay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim.
Inan yahow i dhegayso, adaa igu kalifay inaan qayliyo, hooyana sidan noqoto.
Walaal, qur-aankii baan kaa akhrin karaa ee isdeji.
U raadso xaaskaaga biil, la wareeg mas-uuliyadda qoyskaaga, laguu qabi maaye.
Walaal, malaha culayskii baa dhiigyaraan ku keenayee, isdeji, way caafimaadaysaa hooye.
Maxaan isdejiyey? Adigiyo xaaskaagoon damba kala haynaya hooyo sidan la noqotay.
Walaal, hodanna imika inalama joogta, iska daayo, aynu qur-aanka hooye ku akhrinay balsug.
Hadday damiir leedahay hooyoo miyirla aqalka kumay jirteen.
Yaasmin, sidaa oo dhan hodan maba joogto, anaa adeeg u diraye, eedda balnagadaa maantoo dhan baad na saarnayday.
Way hooyaday, maxaan ku geeyaa dhakhtar? Maantuunbay igu dhacday.
Alxamdulilaah, eeg eeg Yaasmin, indhahay kala furtay.
Alxamdulilah. Hooyo, hooyo, may garanaysaa?
Acuudu billaah, may garanaysaa waa maxay? Miyaanad Yaasmiin ahayn?
Alxamdulilah hooyo, haa, waa Yaasmiin.
Soo wadna inankaygii Faysal ma tihid?
Hooyo, waa sax, waadna garatay, Ilaahay baa mahadle.
Maxaa igu dhacay? Culays baan dareemayaaye.
Hooyo, sawtan aad miyir beeshay?
Maya, miyir beel may ahayne, ee waad yar hurday uun.
Hooyo, haddaad soo miirsatay, waad miir doorsoontahay.
Hooyo, maxaa ku hadlaysaan? Ii sheega bal, miyaan hurday misan waan miyir beela?
Ikraan aabbo, maasha Allah, maasha Allah, dukaankii si fiican oo kugu camirmo.
Soo ma ii ducaynin? Idam alle marka dambe aad ii timaadid midkan ka weyn baa igu iman haysa.
Ducadayda kulligeed waa qabtaa aabbo, waa kugu dhan tahay. Ilaahay ha ku garab galo, gabar baarri ahaa tahay, aad iyo aad baarri u ah.
Shaah ma ku siiya aabbe, mise qaxwahaad jecleed baan kuu shubaa?
Ha isiinin ee horta waxaan ku weydiiyey, gabartaydii Saafi ahayd warkeedii ma helin sannadadan, mana haayo. Waxaaban ka cabsanahaa hadda wixii ka dambeeyo inay i hilmaantaba.
Say kuu ilaawa haysaa? Mar walan wada hadallo aabbahay salaanteeda gaarsii bay dhahdaaye.
Aabba, Yurub dadka joogo haddii la xidhiirin waayo dadka waa hilmaamaan.
Maya maya aabba, anigiyo walaashay Saafi aad baan kuu jecel lahay, noo ducee mar walba.
Duco waa qabtaan aabba. Saafi codkeeda aan maqle, miyay wici kartaa?
Haddeer baan kuu wacahayaa, laakiin nambarkeeda ma waanad haysan?
Aad uma xasuusto, aad uma xasuusto.
Ayadaa laga rabay inay ku soo wacdo oy ciiddii ku soo salaanto. La hadal Saafi, waa tane.
Assalaamu calaykum aabbo Saafi, ii warran.
Calaykum assalaam. Alla waa aabbahay. Aabe, ma Ikraan baad la joogtaa? Ii warran aabe.
Haa, iska warran adiga. Codkaaga muddo ma maqline. Waaba ku xiise aabbo, waa kuu xiise, si weynaan kugu xiise.
Aabe, Ikraan baan ku warsan jiray. Mar kastana igu salaana waa ku dhihi jiray.
Salaantaada waa ii soo gaari jirtay, codkaaga leen maqlin.
Taa aad ayaan uga xumahay aabe. Xaalkaaga sidee yahay hadda?
Horta aniga waa idinka yaabay adiga iyo Ikraan aabbo codkan xoogga badan leh ee aad ku hadashiin. Xaggay ka keenteen? Kii habartiin ma aha, aniga kaygii ma aha. Dadka aad deriska tihiin maasaan u hadlo.
Aabe, ma waanad arag Soomaalidu 100 lahjadood inay ku hadasho?
Waa arkee, deriska maasaan u hadlo.
Aabbow, reer aan la degganahay oo meesha nooga soo horreeyey ayaanan iyo Ikraanba waagay joogtay la qabsanay afkooga.
Haa, haddaan si fiican idiin kasay. Ikraan iida waa baari, waa ii timaadaa, iidaa si xoogga mar walba aniga iiga war hayso.
Aabe, haddeer baan Ikraan lambarkaaga ka qaadanhayaa, waana ku soo wici doonaa aabe.
Hadha aabbow, da hadalka Saafi aad baad ugu faraxsan tahay saan u arko.
Haa, mar horaa iigu dambaysay araggeedii, codkeedaan weheshanooyaa.
Ikraan hadalka maxay iiga soo dhex gelaysaa? Mar kastay kula joogtahay.
Waayahay aabbo, waxaa dukaanka noogu soo gashay hooyadaa oo da'yaraatay oo quruxda aad yaabayso say u ekaatay waaba yaabay.
Soo dhowow hooyo, caawa aabba Saafi buu la hadlayaa oo muddo uusan arag hadalkeedana maqal.
Haa, oo shoow intaan maqanahayba carruurtaydaad maamulataa oo huluushan baabad iigu jirtaaba. Waar maxaa dukaanka ku keenay?
Oo hooyo, aabba makhalad buu sameeyey, Saafi buu la hadlaayee.
Naa adiga hore soo kugumaa sheegin oo kumaan odhan anigii aabbaha iska kaaya horkeenin. Sidaada ula kulan, ma sidan bay ii dhashay?
Edha hooyo, shayddaanka iska naar. Aabba waxba muu biinin, dukaanku iigu soo booqday keliya.
Isir, gabdhahayga haddaan soo booqdo oon caafimaadkooda ka warhayo, dhib maa ku jirto. Isdeji Isir, shayddaanka iska naar, dhibaato aan meeshaan allan hakeeni.
Innaga wada hadal inagama dhexeeye, ina kala kaxee. Naayaa Ikraan, ima qolo si fiican ii dhegayso.
Hooyo, waan ku maqlahayaa.
Kolkaan aabbahaa la kulanku yidhi ayaad waxaana hawla keentay, sow maaha?
Hooyo, bal isdeji oo qaylada iska daayo, bal soo fadhiiso.
Imise jeer baan kaaga digay inay waxaan oo kale dhacaan. Waad ogay dalxiiskaygii baddana waad iga jiidhay. Odayganuunbaad i daba waddaa.
Hooyoy, aabba intuu kaa yaabay buu iska dhaqaajay isagoo wax hadal xun aan ku odhan. Maxaa ku jaban hadduu salaan iigu yimaado anna markayga aan aado?
Ma maantaa durbe aniga igu soo afcelisay? Naama rabo anigu aabbaha inaadna kulmiso, mana arki karo.
Afcelis ma aha hooyo, shaqaalihii dukaanka xataa way kula yaabeen sidaad aabbahay u canaanatay.
Naa aniga shaqaale waxba igama gelin. Markaan aabbahaa kaala haddaba waxaad tidhaahdaa waa aabbahay oo waan jecelahay. Naa jacaylkiisa gurigiisa hala jooga baan ku yidhi.
Haddaama aabbahayaan ka go'naa, ma dhici kadho.
Naama taasaad maanta keentay? Naa markaan shalay idila jabaya halkuu jooga isagu?
Kala tegitaankiina baan u arkahayaa inuu khaldanaa.
Odaygan gurigiisa ugu tag baan ku yidhi marka ay munaasab tahay. Agtaydana kuma arki karo. Horena waan kuugu sheegay wax badan.
Alla hooyay, kala tegitaankiinu muxuu dhib nagu keenay? Ma aabbahay baanan shaarna u iibin karahayn?
Markaa maxoogaygaad ka sooraysaa aabbaha oo aad wax ugu iibinaysaa? Miyuu wax ila tabcaday? Soo tacabkayga muu hayn kuu shalay diidanaa?
Hadha waalid baad noo wada tihiin, asagana aan daryeelno. Keli buu joogay, ila aabba kalama qabnee.
Waan ogahay inaad dhar qaaliyana u iibisay oo ninkii madaxda u ahaa uu salaaddii ciidda ku ag tukaday.
Ooba Jaamac buu ag fadhiistay.
Haa, oo waabaad qoslaysaa oo waad la ogayd soo maaha, oo adaaba ku soo diga yidhi.
Laakiin hooyoy, ma Jaamac baa kuu sheegay?
Waan ku sugayey inaad waxaad doontaan igu dul samaysaan ood weliba igu qosasho.
Hee walaale Saafi.
Naa telefoonka maxaa ku dhacay? Buuqna waa maqlayaaye. See wuxuu jiraan aawe aabbo?
Waxaas baanu ku daalla oonu ku tacab khasaarnay. Adna Saafi, halkii Ikraan baad martay soo maaha?
Ee hooyo, haddii aabba kala tagteen, ma waydaan xiriirkiina wanaajin karin?
Bal horta adna teleefonkaagan la aamus.
Ee hooyoy, inaad saas u carooto ma ahan.
Naa Ikraan ma lagu yidhaahdaa? Juuq dambe ha iga soo daba odhan. Waad maqlaysaa soo maaha?